نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. سلمان الفارسي، سلمان منا أهل البيت، محمد رسول الله. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 22aad. Saxaabiga caawa dayfka noo ah aynu taariikhdiisa wax ka xusi doono waa Salmaan Al-Faarisi, waa saxaabi jaliil oo macruuf ah. Salmaanu haadaa, saxaabigan Salmaanu, Salmaan weeyaan, Salmaankoo Alfarisiyu Furus loo nisbeeyey, dowladda Furus oo boqorkeedana Kisra la odhan jiray, oo runtii mulkigiisana uu gaari jiray dhul aada u ballaaran sida Iiraan iyo Bakistan iyo Afghanistan iyo keyrkooduba. Dowladda buu ka soo jeedaa Salmaan. Kisra waa tii markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa markuu jeexjeexay uu nabiga mulkigiisii habaaray, kadibna mulkigiisa waa tii Ilaahay burburiyey. Dhulkuu markaa isaga ka talinaya oo dhanna islaamka wuu gaaray. Marka dhulka mulku Kisra uu gaari jiray, dowladdaasoo idil baa markaa Furus la dhihi jiray. Dad badan oo aada u qiimo badanna Ilaahay wuu ka soo saaray, oo mu'alifuun ah, oo muxadithuun ah, oo mufasiruun ah, oo fuqaha ah. Laakiin qaybta Iiraan sida aada la socotiinba waa Shiico. Dayib, Salmaan Al-Faarisi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isigoo marka Salmaan qiimihiisa iyo wanaaggiisa tilmaamayo, haddana Salmaan inuusan ka fogeyn baa wuxuu yidhi: Salmaanu, Salmaan, minaa, annaga ayuu naga mid yahay. Ahlalbeyti akhusu, waxaan khasisayaa ahlalbeyti baan khasisayaa. Salmaan ahlubeytkanaga ayuu ka mid yahay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalena wuxuu ahaa: low kaana aliimaanu bithuraya latanaawalahu rijaalun min haa'ulaa. Iimaanku hadduu xidigaha xaggii uu gaarsiisnaa lahaa, niman oo kuwa kan xaggooda ka ahaadeen baa gaari lahaayeeno. Sidaa markuu nabiga lahaana wuxuu gacantiisa ku dejiyey Salmaan Al-Faarisi. Muxamadun rasuulullah qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Muxamadun baa yidhi, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ah. Qisatunaa, annaga sheekadayna oo haadihi tan ah qisada, hiya qisada qisatu saaci, midkii daba socday sheekadiisii oo waraa'a alxaqiiqati, xaqiiqada gadaasheedna daba socday, saacigaasoo albaaxithi baarbaaraayo, canillaahi, can diinillaahi, Ilaahay diinkiisana baarbaaraayo. Sheekadani waa qofkii daba socday xaqiiqada gadaasheeda sheekadiisa. Adyaanta caalamka laga haysto oo ka kala gedisan, diinteebaa dhab ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa raadi looga yahay? Xaqiiqadaas gadaasheed buu daba socday. Wuxuu baarbaarayay diinta dhabta ah ee xaqa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa raadi looga yahay, lagu gaaraayo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa lagu gaarayo. Taa buu Salmaan baarbaarayay. Ugu dambayntiina waa ku guulaystay inuu dul istaago xaqiiqada.
Qisatu Salmaana, Salmaan sheekadiisii waaye sheekada tan. Salmaanka oo Alfarisiyi, Furus loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, Salmaan Ilaahay ha ka raadi naqdo, wa ardaa, Ilaahay ha raadi geliyo Salmaan. Ee falnatruk, annaga aan ka tagno, lisalmaana, Salmaan lahaantiisa, nafsihi, Salmaan nafsadiisa, almajaala ay ilkalaama, hadalka aan ooga tagno. Majaalka booska unbaa la yidhaahda, kolka booskii hadalka unbaa hadda loo jeedaa. Salmaan aan ooga tagno hadalka, liyarwiya Salmaan ha wariyee lanaa annaga axdaatha qisatihi, Salmaan qisadiisa dhacdooyinkeeda hanoo wariyo. Wuxuu leeyahay musanifku raximahullah, waxba annaga yaanan ka sheekaynin Salmaan qisadiisa, asigaa nooga sheekaynaya ee jaaniska asiga aan siino oo booska asiga aan u faaruqino oo hadalka booskiisa iyo jaaniskiisa aan siino oo qisadiisa iyo sheekadiisa dhacdooyinkeeda asiga hanoo wariyo. Maxaa yeelay fa shucuuruhu, Salmaan dareenkiisa, bihaa, qisada uu dareemaayo, acmaqu waaye mid qoto dheer. Ila qisada qofka ay u dhacday siduu u dareemaayo la mid ma aha qofka kale ay qisada aysan u dhicin siduu u dareemaayo. Dareenka asiga uu dareemaayo cajaa'ib buu leeyahay, aad buu u qoto dheeri. Wa riwaayatuhu, Salmaan warintiisa, lahaa, qisada uu warinaayana, adaqu waaye mid yacnii aad u xeel dheer wa asdaqu waaye mid run sheegid badan. Kolka qisada qofkay u dhacday asigaa dareemi og oo dareenkiisu aad buu u qoto dheeriya. Haddii laga sheekaynaayana asigaa ku wanaagsan inuu ka sheekeeyo si aad iyo aad u faahfaahsan oo aad iyo aad u xeel dheer ayuu qisada ooga sheekeynaya. Saas daraaddeed asiga aan hadalka u daayno Salmaan, aan dhegaysano oo keliya qisadiisa. Taariikh dheer buu leeyahay Salmaan, meelo badan buu soo maray, wadaaddo badan buu la soo kulmay asigoo raadinaya xaqiiqada raadinaya. Salmaan wuxuu yidhi, qaala Salmaanu, Salmaan wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa fatan, wiil dhallinyaraa, fatahaasoo farisiyan, Furus loo nisbeeyey, fatahaasoo min ahli Asbihaana, magaalada Asbihaan la yidhaahdo ahalkeeda xaggii ka ah. Waa magaalo oo Iiraan iyo Shiiraas u dhaxayso, Asbihaan baa la yidhaahda. Magaaladaas waxaa hoos imaanayaan marka tuulooyin, magaaladaas tuulooyinka hoos imaanayaan buu asaga ka soo jeeday. Waxaan ahaa wiil dhalintiisu ay yar tahay oo farisi ah oo magaalada Asbihaan la yidhaahdo ahalkeeda ka tirsan. Min qaryatin, qaryo xaggii baan ka ahaaday buu yidhi, qaryadoo yuqaalu lahaa, qaryada Jayaanu, Jayaan la yidhaahdo. Magaaladaas marka Asbihaan la yidhaahdo tuulooyinka hoos imaanayaan tuulo ka mid ah oo Jayaan la yidhaahdo baan aniga ka soo jeeday buu yidhi. Wa kaana abii, aniga oo Salmaan ah aabbahay wuxuu ahaa duhqaanalqaryati, qaryada ra'iiskeedii ayuu ahaa. Qaryadaas Jayaan la yidhaahdo Asbihaan hoos imaanayso waxaa madax ka ahaa aniga aabbahay. Wa aghnaa ahlihaa, qaryada ahalkeeda kan ugu hodantinimada badan ayuu ahaa ghinan, xagga hodantinimada. Wa aclaahum, ahalka kan ugu sareeya ayuu ahaa mansilatan, xagga darajada. Aabbahayga asigoo qaryada ra'iis ka ahaa, haddana maalqabeennada qaryada ninka ugu maalqabeensan buu ahaa. Dadka ahlu sharafka ah oo darajada qaryada ku leh ninka ugu darajada sareeyuu ahaa buu yidhi aabbahay. Taa marka waa aabbihii iyo deegaanka. Wa kuntu, aniga oo Salmaan waxaan ahaa axabba khalqillaahi, Ilaahay khalqigiisa kan loo jecel badan yahay ayaan ahaa, ilayhi, ilaa abii, aabbahay intii kaa, mundu waqti laga soo bilaabo wulidtu, aniga lee dhalay. Maalintii aniga lee dhalay aabbahay maxabbaduu ii qaaday, maxabbadaa ma aysan baabi'in. Maalin walba maalintii ka dambayso maxabbadaa way sii zaa'idaysa. Inta Ilaahay abuurtay aabbahay aniguu igu jeclaa buuri.
Uma maa zaala xubbuhu, abka jeceylkiisa ma uusan zuulin, lii aniga uu i jeclaanaayo, yashtaddu xubbiga inuu darnaanaayo, wayasdaadu xubbiga inuu zaa'idaayo, calal ayaami maalimaha korkood uu ku sii zaa'idaayo. Kullamaa aniga aan soo barbaaro, jeceelka aabbahay wuu sii xoogaysanaya ilaa marka xataa xabasanii abkii ilaa uu iga xabisay filbeyti guriga dhexdiina uu igu xabisay. Markii dambe aabbahay guriguu igu xabisay, bannaankoo dhan wuu iga mamnuucay. Limaada? Khashyatan, cabsi daraaddii buuna ii xabisay, calaya aniga uu ii cabsanaayo, kamaa tuxbasul fatayaatu, gabdhaha sida loo xabiso, gabdhaha sida guryaha loogu xabiso oo looga ilaalinayo bannaanka in maxaan idhaahdaa ay dayacmaan ama dhallinyarada iyo shayaadiintu ay ka faa'iidaystaan oo ay caqliga ka xadaan oo markaa sumcaddeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeeda ay ku ciyaaraan, sida gabdhaha taa looga ilaaliyo oo guryaha loogu xabiso oo socodkooda iyo dhaqdhaqaaqoodii loo kontaroolo, sidaasoo kale ayuu aabbahay aniga ii kontarooli jiray. Waqad ijtahadtu, waxaan ku dadaalay, waa markuu soo barbaaray, filmajuusiyati, diinta majuusiyada ayaan ku dadaalay. Waa diinta oo dadka haysta ay dabka caabudaan ama ay quraxda caabudaan, sida hindooskii oo kale. Xataa khadowtu, ilaa aan ka ahaaday aniga qayima naari, naarta midka maamulaayo ilaa aan ka ahaaday, allatii naarti oo kunnaa annaga aan ahaan jirnay nacbuduhaa, naarta inaan caabudayno, dabka annaga aan caabudi jirnay baa maamulo leega dhigay buu yidhi aniga. Wa uniida bii, waxaa lee wakaashay aniga amru ibraamihaa, naarta hurinteeda arrinkii baa aniga lee wakaashay, xataa laa takhbuwa, si aysan u demin naartii, saacatan hal saac, saacaddoo fii leylin habeen dhexdii ahaatay, ow nahaarin ama maalin dhexdii ahaatay. Dabkaas oo ilaah waaye la leeyahay oo la caabudaayo, shidistiisa iyo hurintiisa aniga lee xil saarayo. Dabka inuu demo lama rabo. Hal saac oo habeenka saacaadkiisa ka mid ah ama maalinta saacaadkeeda ka mid ah inuu demo lama rabo. Waa la shidayaa, qornyaha wixii baa lagu gurayaa. Hoolahaas marka anigaa wakiil leega dhigay. Wa kaana liabii, aabbahay waxaa u ahaatay daycatan, beer. Daycada waxaa la yidhahdaa hantida maguurtada ah sida beertii oo kale. Daycadoo cadiimatan oo weyn, haa tadiru haa dureerinayso calaynaa korkanaga khallatan dheef, khalladoo kabiiratan oo weyn. Waa koo aabbahay waxaa u ahaan jirta beer weyni badan oo dheef badanna annaga nagu soo ururin jirtay oo nagu soo shubi jirtay, aseendo weyn oo dhaqaalo badan aan ka heli jirnay buu aabbo iska lahaa. Wa kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa yaquumu mid u qumaayo calayhaa daycadaas u qumaayo, wayajnii mid soo guranaya ayuu ahaa khallatahaa daycadaasi dheefteeda, himaarteedii iyo midhaheedii ayuu aabbo soo guran jiray. Beerta waa lagu dhaqnaa aseendada. Wa fii daati maratin, wa fii nafsi maratin, mar nafsadeed, shaqalahu abka waxaa mashquuliyey can idahaabi tagid xaggii ila alqaryati buu noo qoray, ila adaycati wa beerta intii ka ahna uu tago shaaqilun mid mashquulinayaa ka mashquuliyey. Mar baa marka mashquul buu noqday, maadaama qaryada ra'iiskeedii uu ahaa, mujtamac badanna ay ku xirnaayeen, aadista aseendada waxbaa ka mashquuliyey aabbo. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi abkii: yaa bunaya, wiilyaroogaygiiyow, innii aniga qad shuqiltu waa lee mashquuliyey can idaycati, beertii baa leega mashquuliyey, bimaa taraa waxaad arkayso baa lagu mashquuliyey maanta, ee fadhab ilayhaa daycada xaggeeda aad, Watawalla tawalli alyowma maanta cannii aniga xaggayga sha'nahaa daycada arrinkeeda iga tawalli, oo aniga wakiil iga naqo oo beerta hoosheedu adiga u qub maanta. Fa kharajtu waan baxay uu yidhi Salmaan, aqsidu xaal aan u qasdaayo daycatanaa beertaynina aan u qasdaayaan baxay. Wa fii maa waqti dhexdii ana aniga fii bacdi dariiqi aan ku suganahay, marartu waxaan soo maray bikaniisatin kaniisad baan soo maray, kaniisadoo min kanaa'isi nasaara ka mid ah, niman kirishtan ah kaniisadoodii baan soo maray. Asigana marka waa majuus, nimanka nasaaradana waa niman ahlu kitaab ah. Xilligaana marka diinta ahlu nasaarada lama nasaqin, maxaa yeelay bicadii nabigayna calayhi salaatu wasalaam ka hor waay. Nimankaa baan marka soo maray. Fa samictu waxaan maqlay aswaatahum codadkood ayaan maqlay, fiiha kaniisada dhexdii baan ku maqlay. Walxaal hum nasaaradana, fa samictu aswaatahum nasaarada codadkoodaan maqlay, fiiha kaniisada dhexdii yaan ku maqlay, walxaal hum nasaaradana yusalluuna ay dukanayaan. Falafata daalika samcigaas baa wuxuu dafay intibaahii aniga baraarugeygii. Samcigaasaa aniga isoo baraarujiyey oo baraarugeyga soo jeediyey macnaha. Maxaa yeelay aniga adduunyadaba waxaan u qabaayay diin ahaan in looga haysto diintan dabka la caabudayo. Maxaa yeelay nin mujtamaca ee xog badan ka haya ma uusan ahayn. Wakhtigiisa intiisa badan aabbihii baa guriga ku xabisi jiray. Kadibna waxaa loo oggolaaday oo keliya in maxaan idhaahdaaye dabkaa la caabudaayo inuu maamulo ka naqdo, intaa unbaa loo oggolaaday. Kolka diin ahaan wuxuu u haystaa caalamka inay ka jirto diinta majuusiyada. Tii buu tilmaamayaa marka wuxuu yidhi lam akun aniga ma aanan ahaanin acrifu mid garanayo shay-an garanayo sheegoo min amri nasaaraa ka ahaa ow amri kayrihim nasaarada keyrkooda arrinkii keyrkoo min asxaabil adyaani ka ahaaday. Nasaarada arrinkooda iyo nasaarada keyrkooda asxaabul adyaan waxba ma aanan ka garanaynin hoolahoodii iyo umuurtooda. Sababta waa maxay? Liduuli maa kii dheeraashihiisa daraaddii baan u garanaynin. Xajabanii abii aabbahay uu i xijaabay can innaasi uu iga xijaabay fii beytinaa gurigayna dhexdiina uu igu xijaabay. Maxaa yeele aabbaa wax badan guriga igu xijaabay. Falamaa samictu aswaatahum codadkood markaan maqlay daqaltu calayhim waan u galay liandura si aan u fiiriyo maa yasnacuuna waxa ay samaynayaan. Nimankaa nasaarada codadkooda markaan maqlay baan u galay, kiniisaddiiyaan ugu galay si aan u fiiriyo waxay samaynayaan nimankaa nasaarada. Falamaa ta'ammaltuhum nasaaradii markaan fiirfiiriyey sida ay u cibaadaysanayaan oy salaadda u dukanayaan iyo habdhaqankoodii, acjabatnii salaatuhum baa i yaabgelisay. Ila diin samaabi ah, kutub munasal bay iyaga u nisbe sheeganayaan, salaadoodii yaa i yaabgelisay. Waraqibtu fii diinihim diinkoodana waan jeclaaday. Wa qultu waxaan dhahay wallaahi yaan ku dhaartaye haadaa kani khayrun weeyaan mid khayr badan min aladii kii xaggii ka khayr badan naxnu annaga calayhi ladiga aan ku dul suganna. Waxa annaga diin ahaan aan u haysano oo dabkaa la caabudaaya ah, ilaah baan ku dhaartay ee tanaa ka khayr badan. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee maa taraktuhum nasaaradii ma aanan ka tagin xataa gharabat ishamsu quraxda ilaa ay ka dhacday. Maalintii oo dhan nimankaas aan u bogay oo aan la dhacay cibaadadooda unbaa la joogay. Walam adhab ma aanan taginba ilaa daycati abii aabbahay beertiisa intii kaa ma aanan tagin, beerta ma aanan soo aadinba oo aabbahay uu igu yidhi maanta sha'nigeeda iga taballey, aniga waa mashquulay. Uma innii aniga sa'altuhum nasaaradii baan su'aalay ayna aslu haada addiini, diinkan asalkiisa halkee buu ka ahaa, diinkan nasaarada intee buu ka dhashay uu ka soo jeedaa asal ahaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen fii bilaadi Shaam, Shaam bilaadeeda dhexdii buu ahaaday diinkan asalkiisa, halkaa buu ka soo jeedaa diinka meeshuu ku bilowday uu ku soo dhashay ee nabigii diinkan lagu soo dejiyey uu ku sugnaa halkaa weeyaan bilaadi Shaam wey. Kolka wuxuu go'aansaday Bilaadushaam inuu soo aado taasuu go'aansaday. Ila meesha hadda la joogo bilaadulfurus weeyaane, diintaa marka ee majuusiyadaa ku xoog badneed. Walamaa aqbala alleylu, leylkii markuu soo qaabilay, cudtu waan laabtay ilaa beytinaa, gurigayniyaan u laabtay. Fatalaqaanii abii, aabbahaygaa ila kulmay, yas'alunii xaal asiga oo i su'aalaayo, camaa sanactu, waxa aan sameeyey xaggiina iga su'aalayo, oo beertii shaqadan ka soo qabtay iyo waxyaalaha. Faqultu markaasaa waxaan dhahay: yaa abati, aabbow, innii aniga marartu waxaan maray biunaasin, dad baan maray, unaaskoo yusalluuna dukanayaan, fii kaniisatin ku dukanayaan, kaniisadoo lahum ayaga u sugnaatay. Fa acjabanii waxaa i yaabgeliyey maabaa i yaabgeliyey ra'aytu aniga aan arkay min diinihim, diinkooda xaggii aan ka arkay. Wamaa ziltu aniga ma aanan ka zuulin cindahum agtood ma aanan ka zuulin xataa qarabat ishamsu, quraxda ilaa ay ka dhacday. Oo beertii maba aadinba maanta. Nimankaas oo nasaarada ah baa i yaabgeliyeenoo ayagii yaan la joogayoo siday u cibaadaysanayaan iyo diintoodii iyo arrimahaban ku ta'asurayo, waana weydiiyey diinka asalkiisa iyo beertii marka waan ka mashquulay. Faducira abii, aabbahay baa la argagixiyey, mimaa kii xaggii baa laga argagixiyey sanactu aniga aan sameeyey. In niman asiga aan ku diin ahayn oo maantao dhan aan wakhti la soo qaatay oo haddana aan u bogay diinkoodii, arrintaa aabbahay aad baa maxaan idhaahdaaye loogu argagaxgeliyey. Wa qaala abkii wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilyaroogaygiyow, laysa fii daalika addiini, diinkaa dhexdiisa khayrun khayr ma ahaanin. Diinkaa nasaarada khayr kuma sugna. Diinuka adiga diinkaaga iyo wa diinu aabaa'ika, aabbayaashaada diinkooda, khayrun weeyaan mid khayr badan, minhu min daalika addiini ka khayr badan. Adduunyada qolo walba mabaadiyada iyo afkaarta iyagu ay aaminsan yihiin baa la wanaagsan, kaa unbayna ayaga u sacbinayaan. Wax walboo ka soo haray waxa iyaga ay u arkaan inay qalloocan yihiin, ayna qaldan yihiin, waxay iyagu aaminsan yihiinna inay saxsan yihiin oo kale. Ninkani hadda wuxuu leeyahay diintan oo dabka la caabudayaa khayr badan, waxayna ka khayr badan tahay diintan Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey buu leeyahay. Qultu waxaan dhahay buu yidhi: kallaa may, wallaahi yaan ku dhaartaye, inna diinahum diinkooda nasaarada la khayrun weeyaan mid khayr badan min diininaa, annaga diinkayna ka khayr badan. Sidaasaan dhahay buu yidhi. Hadalkaanaa marka aabbihii markaa haddana mar kale ka sii argagixiyey. Fakhaafa abii, aabbahayga wuu baqay, mimaa kii buu ka baqay aquulu aniga aan dhahaayo diintoodaa khayr badan, hadalkaasuu haddana ka sii baqay. Wa khashiya abkii wuxuu ka baqay an artadda inaan ridaawo can diinii, diinkayga aan ka ridaawo, inaan murtad noqdo oo diinta majuusiyada aan ka baxo oo diinta nasaarada aan galoon qaato, taa buu abkii ka baqay. Wa xabasanii bilbeyti wuu igu xabisay haddana mar kale anigoo nin weyn. Wa wadaca wuu dejiyey abka qaydan xarig buu dejiyey fii rijlaya, labadeeda lugood dhexdii buuna ku dejiyey, wuu ixeray, luguhu iga xeray. Waxaan raadinayay marka jaanis aan xariggaa kaga soo baxsado. Walamaa utiixat liya alfursatu, fursad markii lee suuro geliyey aniga, fursad markii lee suuro geliyey oo xariggii inaan ka soo baxsado markaan fursad u helay, bacadtu ila anasaara, nasaaradii baan u soo diray, aquulu xaal aan dhahayo lahum nasaarada aan u dhahayo: idaa qadima calaykum rakbun, hadduu idin soo galo jamaaco safarey ah, ragbigoo yuriidu doonaayo ragbiga adahaaba tagid doonaayo ilaa bilaadi shaamina uu tago, fa aclimuunii, isoo ogeysiiya. Nimankii nasaaradii aan fariin u dirsaday, jamaaco oo cariga Shaam inay aadda doonayso hadday idin imaato isoo ogeysiiya. Marka wuxuu rabaa inuu raaco jamaacadaas oo cariga Shaam uu soo gaaro. Diintan marka nasaarada uu asiga la dhacay meesha ay ka soo jeedo, maadaamay bilaadu Shaam tahay, inuu ka dhergo diintan macnaheeda iyo xaqiiqadeeda inuu ka dhergo. Famaa huwa wakhtiga ma ahaanin ilaa qaliilun wax yar maahane, xataa qadima calayhim nasaaradii ilaa uu u soo galay rakbun jamaaco safarey ah, rakbigoo mutajihun oo ku wajahan ila shaami, Shaam intii kaa ku wajahan, rakbi Shaam u jihaysanayaa soo galay.
Fa akhbaruunii, nasaarada bihi ragbigii ii soo sheegeen. Faxtaltu, waan xiilaystay, calaa qaydii, xariggaygaan ku xiilaystay, xataa xalaltuhu, qaydka ilaa aan ka furay. Wa kharajtu macahum, rakbigii macoodaan baxay, mutakhafiyan, xaal aan isqarinaayo, xataa balagnaa, ilaa aan ka gaarnay bilaadda Shaami aan ka gaarnay. Xariggii baan ka soo baxsaday mar kale, jamaacada markaa ee safareyda ah baan soo raacayo, anigoo isqarinaayo bilaadda Shaam baan sidaa ku soo gaaray. Falamaa nazalnaa fiiha, fii bilaadi Shaam markaan degnay, qultu, waxaan dhahay: man afdalu rajulin, rajulkan ugu fadliga badan yuu yahay, rajulkoo min ahli hada diini, diinkan ahalkiisa xaggii ka ah? Bilaadu Shaam waan imaanay, diinta nasaarada meeshay ka soo jeedo waa halkan. Culimmada ee halkan ku sugan yaa ugu cilmi badan oo ugu cibaado badan oo ugu fadli badan, yaa ugu weyn mashaayikhda halkan ku sugan? Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen, al usqufu, baadariga ayaa ugu fadli badan bay igu yidhaahdeen. Usqufku waxa weeyaan waa darajo oo ka mid ah darajaadka ay gaaraan nimanka la yidhaahdo rijaaluddiin nasaarada agtooda. Weliba usqufka wuxuu ka sareeyaa qisiiska ayuu ka sareeyaa, madaraanne wuu ka liitaa oo wuu ka hooseeyaa. Magacyay kale leeyihiin iyo darajaad bay kale leeyihiin wadaadada nasaarada. Kolka ninkani waa usquf, waa nin weyn, waa koo raacil kaniisati, kaniisadda kii ilaalinayay waa oo madaxa ka ahaa kaniisadada. Marka sida masjidkii camal bay u tahayoo, marka kaniisadda kii ilaalinayay ee meeshana marka ka ahaa waayeel ka ahaa oo shiikh ka ahaa, kaabay ii ishaareen. Fa ji'tuhu, usqufkii baan marka u tagay. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: innii aniga qad raqibtu, waxaan jeclaaday, fi nasraaniyati, diinta nasraaniyada, wa axbabtu, waxaan jeclaaday, an alzamaka, inaan ku laasimo, oo wa akhdimaka, aan kuu khidmeeyo, oo wa atacallama minka, adiga aan wax kaa barto, oo wa usalliya macaka, adiga macaaga aan dugto. Diinta nasraaniyadan aniga jeclaystay inaan qaato, majuus baan ahaa, diintaanaan marka ka helay, waxaana jeclaystay inaan adiga ku laasimoon kula jiro, oon xirow kuu naqdoon kuu khidmeeyo, oon cilmigana kaa barto, aanna kula cibaadaysto. Fa qaala, usqufkii wuxuu yidhi: udkhul, iisoo gal buu. Fadaqaltu cindahu, usqufkii agtii baan galay. Wa jacaltu, waxaan gudi galay, akhdimuhu, usqufkii inaan u khidmeynayo on khaadim u naqanayo. Waa ninkii koowaad. Uma maa labithtu, aniga ma aanan nagaanin, uu yidhi Salmaan, an caraftu, inaan gartay, anna rajula, rajulkan oo baadariga ah, rajulu suu'in inuu yahay, xumaanta rajulkeeda inuu yahay, nin fiican ma uusan ahayn. Maxaa yeelay dadka ahlulaahiga ah calaamaad bay leeyihiin, calaamaadkaa ma uusan lahayn ninka. Alla kacabsiga iyo khushuuci iyo tawaaduci iyo xusnulkhuluqi iyo zuhdigi iyo tilmaamahaasay leeyihiin dadka ahlulaahiga. Ninkaana marka wuxuu ahaa nin adduunyo jecel ay ka buuxdo ayuu ahaa usqufka. Waxa marka uu ku dhaliilay asigaa sheegayo. Faqad kaana, wuxuu ahaa rajulkan, ya'muru, mid amraaya, atbaacahu, atbaacdiisa, bisadaqati buu amraaya, sadaqa inay la baxaan. Sadaqadii marka asigaa lagu soo wareejinaya. Wayuraqibu, wuu jeclaysiinayaa, hum atbaacda, bithawaabiha, sadaqada thawaabkeeduu jeclaysiinayaa. Faa'iidooyinka laga helaayo iyo fadaa'isha sadaqada ayuu atbaacdiisa kala hadlayaa. Fa idaa acdowhu, rajulka, minhaa, sadaqada xaggeeda, shay-an haddii ay ka siiyaan, liyunfiqahu, shayga, fii sabiilillaahi, si uu ugu nafaqeeyo, iktanazahu, shayga, linafsihi buu u keedinaya. Sadaqadii uu dadka kala hadlay, wanaaggeedii uu u sheegay, uu ku dhiirogeliyey, uu ku guwaabiyey, markay dadka ku soo wareejiyaan si uu u siiyo dadka mustaxiqiinta ah, waa keedinaya, keed buu ka dhiganaya, isagaa isku urursana. Walam yucdi alfuqaraa'a iyo walmasaakiina minhu, shaygaa xaggii, shay-an, waxba kama siina. Xataa jamaca, ilaa uu ka uruuriyey rajulka, sabca qilaalin, 7 aashuun, sabca qilaashoo min adahabi, dahab xaggii ka ahaa.
7 aashuunoo dahab ah ayuu ururiyey. Marka ninkaasi waxaan ogaaday marka nin adduunye inuu yahayo, nin aakhiro uusan ahayn. Zuhdiba ma lahanba, ilaa zuhdiga macnihiisu waxa weeyaan qofka qalbigiisa aakhiro jecel inay camirto, adduunye jecel qalbigiisa aysan ku jirin. Wixii gacantooda ku soo dhaco ahlulaahiga way bixiyaan, siday gacantooda ugu soo dhaceen bay u bixiyaan, oo ayaga adduunyo inay ururiyaan wadiifadooda ma aha. Ninkan marka nin adduunyo ururinaayu ah. Fa abqaltuhu, rajulkii baan u carooday, buqdan caro buqdigoo shadiidan ee daran, aad baan u nacay. Limaa liajli maa kii daraaddii baana ugu carooday, ra'aytu aan arkay aniga humaaga minhu rajulka xaggii aan ka arkay. Waayo dadkiibuu wanaaggii farayaa, asigana markaa waxa weeyaan ma samaynayo wanaagga uu dadka faraayo. Sadaqadii ha la bixiyo, masaakiinta baa la siinayaa uu leeyahay, wixiina asigaa iska keedeynayo. Uma maa labita, rajulkii ma nigaanin, amaata rajulkii inuu dhintay. Faijtamacat innasaara baa kulantay lidafnii, rajulkaa aaskiisii ayay u kulantay. Faqultu lahum, nasaaradiyaa waxaan u dhahay, inna saaxibakum saaxiibkiinii kaana saaxiibkii wuxuu ahaa rajula suu'in, xumaanta rajulkeeduu ahaa, nin fiican ma uusan ahayn ninkani. Waayo ya'murukum wuxuu idin amraayaa bisadaqati buu idin amraayaa, wa yuragibukum fiiha, sadaqadii buu idin jeclaysiinayaa. Fa idaa ji'tumuuhu haddaad ola imaataanna bihaa sadaqada, iktanasahaa sadaqada linafsihi buu u keedeynayaa, walam yucdi almasaakiina minhaa sadaqada xaggeeda shay-an waxba kama siinayo. Sida ay wadaadada qaarkood ay sameeyaan oo kale, intay waddamada Carabta tagaan oo ay dadka aytaamta, agoommada iyo masaakiinta iyo ay sadaqaad magacoodii ay ku soo qaadaan, magaalada markay yimaadaanna inay ayaga guryo cadcad ay ka samaystaan iyo gaari cadcad ay ku iibsadaan oo kale. Noocaa buu ahaa marka ninkani usqufka, sidaa buu samayn jiray. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen, min ayna carafta daalika, arrinkaa halkay baad ka garatay inuu sidaa ahaa, sidee baad ku ogaatay? Qultu markaasaa waxaan dhahay, ana anigaa adullukum idin tusinaayo calaa kansihi idin tusinaayo, anigaa idin tusinaayo keedkiisii, anigaa idin tusinaayo. Qaaluu waxay yidhahdeen, nacam rune, dullanaa na tusi calayhi kansiga na tusi. Fa araytuhum waan tusiyey mowdicahu kansiga mowdiciisii baan tusiyey. Faistakhrajuu minhu mowdica xaggii waxay ka soo bixiyeen sabca qilaalin 7 aashuun, sabcadoo mamluu'atan la buuxiyey dahaban iyo wafidatan laga buuxiyey. Falammaa ra'owhaa sabcada markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, wallaahi aan ku dhaaranayee laa nadfinuhu ma duugeyno rajulkan. Uma salabuuhu rajulkii way salbiyeen oo meydkii bay meel ka soo laadlaadiyeen. Warajamuuhu rajulkii bilxijaarati dhagaxna way ku rajmiyeen. Aad bay u naceen oo ugu caroodeen oo meydkii bay sidaa ku sameeyeen. Ninkaasi marka ninkii koowaad buu ahaa oo Salmaan Al-Faarisi uu la kulmay. Uma inahu shaaniya lam yamdi ma tagin hayru qaliilin wax yar kayrkii ma tagin, xataa nasabuu ilaa ay ka oogeen rajulan ay ka oogeen rajulkoo aakhara ee kale makaanahu rajulkii hore beddelkiisa, kii hore beddelkiisa mid kalea haddana meeshii la fadhiisiiyeyo wilaayadii loo dhiibay. Falazimtuhu rajulkii dambaan laazimayuu yidhi. Ninkaan marka nin ahlullaahiyuu ahaa. Famaa ra'aytu ma aanan arkin rajulan ma aanan arkin rajulkoo ashada minhu rajulkan ka suhdi badan fi dunyaa adduunyada dhexdii kaga suhdi badan, walaa arqaba minhu rajulka ka jeclaasho badan fil aakhirati aakhirada ka jeclaasho badan, walaa ad'aba ka daa'imid badan minhu rajulka cala alcibaadatina ka daa'imid badan, leylan iyo wanahaaran ba la daa'imo cibaadada. Nin adduunye aan dan ka lahayn oo adduunye naceeb aakhiro jeceel qalbigiisa uu camiray, cibaadada ilaahayna si kala go' aan lahayn u samaynaya, habeen iyo maalinba cibaadaysanaya ayuu ahaayee ninkan dambe ay wilaayada u dhiibeen. Fa axbabtuhu rajulkii marka waan jeclaaday, xubban jeceel baan jeclaado, xubbigoo jamman ee badan, haa jeceel badan baan jeclaaday. Maxaa le ninkan dambe nin suufi ahoo quman oo nadiif oo ahlullaahi buu ahaa. Wa aqamtu macahu rajulkaa maciisii ayaan nagaaday zamaanan zaman baan nagaaday. Falammaa xadarathu rajulka alwafaatu geerida markay u soo xaadirtay, Qultu waxaan dhahay lahu rajulkii waxaan u dhahay markuu sakaraad ahaa, yaa fulaanu hebelow, ilaa man ayahe tuusii bii aad igala dardaarmaysaa, wa maca man ayahe tansaxunii aad iigu naseexaynaysaa an akuuna inaan ahaanayo min bacdika adiga bacdiga. Ilaa asiga tacliim baa u socoto, tacliimtiisu marka waa qabyo, cilmigii in loo dhammaystiruu rabaa. Marka shiiqan maadaama wafaadkiisii la gaaray, wuxuu rabaa inuu shiikh kale ku wareejiyo oo usii dhammaystiro. Wuxuu yidhi marka yaad ila dardaarmaysaa, yaad iigu naseexaynaysaa inaan la jiraayo adiga bacdigaaga? Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi, ay bunaya wiilyaroogaygii, laa aclamu aniga ma ogi axaddan ma ogi axadkoo calaa maa ayaladiigii ku sugnaaday kuntu aniga calayhi maaga dushiisa aan ahaa, ilaa rajulan mooyaanu rajulkoo bilmawsili Mawsil meesha la yidhaahdo ku sugan, waa Ciraaq. Huwa rajulkaasna fulaanun weeyaan, lam yuxarif rajulkaa ma uusan gedinin, walam yubaddil rajulkaa ma uusanna bedelin, ee falxaq bihi rajulkaa haleel buu. Diintii nabiyullaahi Ciisa uu la yimidoo sideedii loo haysto oon waxba laga gedinin, aan la taxriifinin, waxba aan laga bedelin, qof haysta oo sideedoo kale ah ma garanayo yidhi, ilaa hal wadaad baan garanayaa oo Muusil meesha la yidhaahdo oo Ciraaq ku sugan. Ee wadaadkaasaan kula dardaarmayaa inaad raadisood asiga u xidhaysato oo asiga uu ku dhammaystiro. Falammaa maata saaxiibii, saaxiibkayga markuu dhintay, laxiqtu birajuli rajulkii baan haleelay, rajulkaasoo filmawsili Mawsil meesha la yidhaahdo ku sugan. Falammaa qadimtu calayhi rajulkii markaan u galay. Marka ninkii labaad baan hadda soo dhaafnay, kii hore nin xun buu ahaa, kan labaadna wuu fiicnaa. Ninkaan marka Muusil ninka saddexaad buu noqon doonaa. Falammaa maata saaxiibii markuu dhintay, laxiqtu birajuli baan haleelay, rajulkoo filmawsili ku sugan. Falammaa qadimtu calayhi rajulka markaan u soo galay, qasastu calayhi rajulka khabarii khabarkeegaan u qisooday. Wa qultu lahu rajulkii waxaan ku dhahay, inna fulaanan hebel awsaanii fulaan wuu ila dardaarmay cinda mowtihi, fulaan dhimashadiisa agteed wuxuu igala dardaarmay an alxaqa bika inaan adiga ku soo haleelo. Wa akhbaranii fulaanka wuxuuna ii sheegay annaka adiga mustamsikun inaad tahay mid haysta bimaana haysta kaana fulaankii calayhi maaga dushiisa uu ahaa min alxaqi xaal uu ahaaday maaga. Fulaan baa aniga ila dardaarmay markuu dhimanaya inaan adiga ku soo xidhaysto, wuxuuna ii sheegay diintii nabiyullaahi Ciisa oon la taxriifin oon la bedelin inaad adugu haysato. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi, aqim cindii aniga agteeda ku negaado. Fa aqamtu cindahu rajulkii agtii baan ku negaaday. Fawajadtuhu rajulkii calaa khayri xaalin baan ku helay, xaalad midda ugu khayrka badan baan ku helay. Asigana saaxiibkiisii camal buu ahaayo nin fiican buu ahaa oo ahlullaahi ah. Uma inahu sha'niya lam yalbath ma negaanin rajulkii asigana an maata rajulkii inuu dhinto ma uusan ka negaanin. Kii saddexaad. Falamaa xadarathu rajulkii alwafaatu geerida markay u soo xaadirtay, qultu waxaan dhahay lahu rajulkii waxaan u dhahay, yaa fulaanu hebelow, laqad jaa'aka waxaa ku yimid min amrillaahi ilaahay amarkiisa xaggii maabaa kaaga yimid taraa adiga aad arkaysid, wa anta adigana taclamu waxaad og tahay min amrii arrinkayga xaggii maa taclamu waxaad og tahay baad ka og tahay. Fa ilaa man ayhee tuusii bii aad igala dardaarmaysaa, waman ta'murunii yaad i amraysaa bilaxaaqi inaan haleelo bihi manka inaan haleelo. Ilaahay amarkiisa xaggii waxaa kaaga yimid waxa adiga aad arkaysid. Kollay qof walba waa dhimanayaa, ajal baana loo dhimanaya. Haddii adiga tii rabbi ay ku qabsato, yaad igala dardaarmaysaa, yaad ii amraysaa inaan haleelo? Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rajulkii, ay bunaya wiilyaroogaygiyow, wallaahi yaan ku dhaartay ee maa aclamu aniga ma ogi anna rajulan rajul rajulkoo calaa mili maa kii matalkii ku sugan kunnaa annaga calayhi maaga dushiisa aan ahaanay, ilaa rajulan maahane rajulkaasoo binasiibiin Nasiibiin meesha la yidhaahdo ku sugan, min bilaadi alciraaq bay ka mid tahay ayadan. Wa huwa rajulkana fulaanun hebel weeyaan, ee falxaq bihi rajulkaa haleel buu. Nasiibiin marka midka joogo kii afaraad buu noqonaya. Falamaa quyiba rajulu rajulkii markii la geliyey kii Mawsil fii laxdihi iilkiisa markii la geliyey, laxiqtu bisaaxibi Nasiibiin, Nasiibiin saaxiibkeedii ayaan haleelay. Wa akhbartuhu saaxibkii khabarii khabarkeegaan u sheegay, wamaana waa u sheegay amaranii bihi maaga saaxiibii uu i amray.
Fa qaala wuxuu yidhi rajulkii lii aniga wuxuu iigu yidhi aqim cindanaa agtayni ku negow. Fa aqamtu cindahu rajulkii agtii baan ku negaaday. Fawajadtuhu rajulkii baan helay calaa maa baan ku helay kaana calayhi maaga saaxibaahu ay ahaayeen labadii saaxiib oo asiga ka horeeyeen min alkhayri xaal uu ahaaday maa. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee maa labita ma negaanin an nasala bihi rajulkii almowtu geeridii inuu ku soo degtay. Kanna geeridiiyaa ku timid. Mid walba mid kaluu ku xabilayaa. Ahlulaahiga ayagu waa is yaqaanoonoo waa iska warqabaan. Mid walba mid kale ayuu ku xabilayaa ilaa marka uu ka soo gaaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falammaa xadarathu rajulkii alwafaatu geerida markay u soo xaadirtay, qultu waxaan dhahay lahu rajulkii waxaan u dhahay laqad carafta min amrii arrinkayga xaggii maabad ka garanaysaa, carafta adiga aad garatay, fa ilaa man tuusii bi yaad igala dardaarmaysaa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rajulkii ay bunaya wiilyaroogaygiyow, wallaahi yaan ku dhaartaye innii aniga maa aclamu ma ogi axadan ma ogi axadkoo baqiya haray axadka calaa amrinaa ku haray ilaa rajulan maahane rajulkoo bicamuuriyata camuuriya meesha la yidhaahdo ku sugan. Ninkii shanaad buu naqanayaa. Huwa rajulkaasna fulaanun hebel weeyaan ee falxaq bihi rajulkaa haleel. Falaxiqtu bihi rajulkii baan haleelay, wa akhbartuhu rajulka khabarii baan u sheegay. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi aqim cindii aniga agteeda ku negow. Fa aqamtu cinda rajulin baan ku negaaday, rajulkoo kaana ahaaday rajulka wallaahi aan ku dhaartaye calaa hadyi asxaabihi ahaaday, akhyaartii asiga ka horaysay hadyigoodii iyo dariiqoodu asigana ku sugnaa. Nin fiican oo qiimo badan buu ahaa Salmaan Al-Faarisi. Marka mashaa'ikhda marka uu soo marmaray mid walbo cilmi ayuu ka soo qaadanaya. Camuuriya marka cabaar buu joogay xoogaa, marka isagoo shiiqana la jiro waxna ka baranaya ayuu haddana shaqo bilaabay. Waqad iktasabtu waan shaqaystay buu yidhi, walxaal ana aniga oo cindahu rajulka agtiisa ku sugan baqaraatin xoogaa neefaf lo ah iyo waqunaymatan ari yar baan shaqaystay buu yidhi. Uma maa labitha ma negaanin rajulkii an nazala bihi rajulka inuu ku soo degay maa inuu ku soo degay nazala soo degay maaga biasxaabihi ku soo degay rajulka asxaabtiis min amrillaahi xaal u ahaaday maa. Akhyaartii asiga ka horaysay oon soo maray geeridii ku timid baa asigana ku timid. Falammaa xadarathu rajulkii alwafaatu geerida markay u soo xaadirtay, qultu waxaan dhahay lahu rajulka waxaan u dhahay innaka adiga taclamu waxaad og tahay min amrii arrinkayga xaggii maabaad ka og tahay, taclamu adiga aad og tahay. Fa ilaa man ayahee tuusii bii aad igala dardaarmaysaa, wamaa ta'murunii maxaad ii amraysaa an afcala inaan sameeyo. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rajulkii yaa bunaya wiilyaroogaygiyo wallaahi yaan ku dhaartaye maa aclamu aniga ma ogi anna hunaaka halkaas axaddan inuu ahaaday axadkoo min annaasi dadka ka mid ah, axadkoo baqiya haray axadka calaa dahri alardi ku haray, axadkoo mustamsikan haysta bimaana haysta kunnaa annaga calayhi maaga dushiisa aan ah. Maba ogiba axad dadka ka mid ah oo arlada dhabarkeeda ku sugan oo haysta diintii nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam oo aan la taxriifinin oo aan la bedelin oo sideedaa axad haysto aniga ma ogin. Zaman cajiib baa lagu jiraa buu yidhi. Walaakinahu sha'ni ah qad adalla waxaa soo dhawaaday zamaanun baa soo dhawaaday, zamankoo yakhruju fiihi zamanka dhexdii biardilcarabi nabiyun uu ka soo baxaayo, nabigaasoo yubcadu la soo saaraayo nabiga bidiini Ibraahiima lagu soo saaraayo, nabiyullaahi Ibraahim diinkiisa lagu soo saaraayo. Uma yuhaajiru hijroonaaya haddana nabiga min ardihi ka soo hijroonaayo ilaa ardinna u soo hijroonaayo arladoo daati nakhlin timir u saaxiib ah, arladaasoo bayna xaratayni laba dhul dhagax madow dhexdii ahaatay. Walahu nabigaasi wuxuuna leeyahay calaamaatun calaamooyin, calaamaadoo laa takfaa aan qarsoomaynin. Fa huwa nabigaasi ya'kululhadiyata hadiyaddii buu cunayaa, walaa ya'kulu sadaqata sadaqadii cuni maayo. Wa bayna katifayhi nabigaa labadiisa garbood dhexdoodana khaatamunubuwati nabinimada calaamadeedaa ku sugan. Fa in istatacta haddaad awooddo an talxaqa bitilka albilaadi inaad haleesho fafcal samay buu yidhi. Axad oo nasraani ah oo diintii nabiyullaahi Ciisa si dhab u haysto aniga ma garanayo, laakiin nasiib wanaag waxaa soo dhawaaday Cilmigu waa cajiib. Ninkani nin caalim buu ahaa oo adyaantii hore ka warqabay. Waxaa soo dhowaaday buu yidhi zaman uu soo bixi doono nabi, weliba uu ka soo bixi doono arlada Carabta. Nabigaasna waxaa lala soo saari doonaa diintii Nabiyullaahi Ibraahim. Wuxuu ka soo hijroon doonaa arladiisa, wuxuuna u soo hijroon doonaa ardo oo timir u saaxiib ah oo laba dhul dhagax madowna u dhaxayso. Magaalada Madiina ayuu ishaaraya. Wuxuuna leeyahay nabigaas calaamaad buu leeyahay, wax walba sumado iyo calaamaad lagu gartay leeyihiin. Calaamaadkiisana ma qarsoomaayaan. Calaamaadkiisa waxaa ka mid ah hadiyadda waa cunayaa, sadaqada cuni maayo. Hadiyad maxaa la yidhahdaa? Sadaqana maxaa la yidhahdaa? Hadiyadda waxa weeyaan waxa qofka la siinaayo karaameen asiga la karaameenaayo daraaddiina loo siinaayo. Sadaqadana waa wax qofka la siinaayo ayadoo loo niyeysanaayo thawaab alaakhira loo niyeysanaayo. Nin maalan muxtaaj baad wax siinaysaa, waxaadna u niyeysanaysaa thawaab alaakhira inaad hesho, waa sadaqo. Qof adiga agtaada muxtaram ku ah ood qiimaynaysid, waxaad adugu siisidno ikraaman lahu, karaameen aad karaamaynaysid daraaddii waxaad u siisanaa hadiyad baa la yidhaha. Labadaba haddaa u niyeysato, sadaqana waa naqanay, hadiyadna way naqanaysaa. Kolka wixii marka ikraaman lahu loo siiyo wuu cunayaa, laakiin wixii litawaabi alaakhira loo niyeysto cuni maayo. Labadiisa garbood dhexdiina waxaa ku sugan nabanimada calaamadeeda, astaan buu ku leeyahay labada garab dhexdooda. Wax yaroo soo yara kacsanoo oo sida buro camal ahoo qoonleyda ukunteeda iyo wax saasoo kale lagu qiyaaso ayuu labada garbood dhexdii ku leeyahay. Haddaad marka awooddo bilaaddaas oo bilaadalcarab inaad haleesho samay buu i dhahay buu. Dardaarankii ugu dambeeyuu marka ninkaas siiyey. Uma waafaahu rajulka alajalu, ajashii baa u timid geeridii. Famakastu bacdahu, rajulkaa bacdigii waa nagaaday, bicamuuriyata camuuriye ayaan ku nagaaday zamanan zaman, ilaa an mara bihaa camuuriyo nafarun, ilaa ay ka soo mareen nafarkoo min tujaari alcarabi ka mid ah, nafarkoo min qabiilati kalbin ka ahaadeen. Faqultu lahum, waxaan u dhahay nafarkii, in xamaltumuunii haddaad i xambaartaan, macakum idinka maciina, ilaa ardi alcarabi haddaad ii xambaartaan, acdaytukum baqaraatii, lo'yaasheedaan idin siinayaa, haadihi tani ah baqaraadda, iyo wa qunaymatii, arigayga yarkana waan idin siinaya. Dankama laha asiga xoolaha, ardulcarab in la soo gaarsiiyo oo nabigaa uu la kulmo weeyaan ujeeddadiis. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen, nacam marxaba, naxmiluka, waan ku xambaaraynaa. Fa acdaytuhum, nafarkii baan siiyey, iyaahaa baqaraadda iyo qunaymaaddii baan siiyey. Wa xamaluunii macahum, macooday i xambaareen. Laakiin nimankaa Carabta ah niman fiican ma aysan ahayn, si xun bay u galeeno. Xataa idaa balaganaa, markaan gaarnay, waadiya alqura markaan gaarnay, waa waadi oo Madiino iyo Shaam u dhaxeeyo, hadaruu bii, way igu balanburiyeen. Wa baacuunii, waxay iga gadeen, lirajulin rajul, rajulkoo min alyahuudi ka mid ah. Ballantii intay iiga baxeen iyagoo lo'dii iyo arigii qaateen bay haddane nin yahuud bay iga iibsadeenoo waxay dhaheen addoonkanaga waaye naga iibsay i dhaheen. Ninkii ay lacag ka qaateen oo iga iibsadeen. Faltaxaqtu, haa, waxaan haleelay marka aniga bikhidmatihi, rajulka yahuudiga khidmadiisaan haleelay. Uma maa labita, ma nigaanin, an zaarahu, rajulka inuu soo siyaarto, ibnu cammin, adeer ininkii, ibnu camkoo lahu rajulka u sugnaaday, ibnu camkoo min Bani Qurayda, reer Bani Qurayda u dhashay. Ninkii yahuudiga aan u khidmaynaayay mid ina adeerkiisaa soo booqday oo asagana yahuudi kale oo reer Bani Qurayda. Fashtaraanii, waa ii iibsaday marka ibnu camkii, minhu, rajulkii yahuudiguu iga soo iibsaday. Bal fiiri, wanaqalanii, waa isoo guuriyey ibnu camkii waay, macahu, ibnu camka maciisa, ilaa Yasriba, magaalada Madiinuu isoo guuriyey buu yidhi. Fara'aytu, markaasaa waxaan arkay, annakhla, timirtii baan arkay, alladii nakhligii oo dakarahu, nakhliga, lii aniga saaxiibii uu ii sheegay, saaxiibkoo bicamuuriyata, Camuuriya meesha la yidhahdo ku sugnaa. Wa caraftu almadiinata, magaalada Madiinaan gartay, bilwasfi, tilmaantiiyaan ku gartay, alladii wasfigii oo nacata saaxiibkii haa madiino bihi, wasfiga uu ku sifeeyey. Waa magaalo oo timirta, maxaan idhaahdaye, waa ardo oo daatu nakhlin ah, waa ardo haddana markii la fiiriyo bayna xaratayni u dhexayso. Magaalada uu u soo hijroon doono nabiga inay tan tahay waan aqoonsaday uu yidhi.
Fa aqamtu biha, Madiinaan ku nigaaday, macahu, ibni camkaas oo yahuudiga ahoo Bani Qurayda ah maciisaan magaalada Madiino ku nigaaday. Wa kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa xiinaidin wakhtigaas oo aniga magaalada Madiino ninkaa Bani Qurayda u dhashay uu u soo iibsaday uu i keenay, nabigana xilligaa wuxuu ahaa yadcuu qowmahu, qoomkiisa kii wacaayo, fii Makata, Maka gudaheedana ku wacaayo. Dacwada magaalada Maka way ka socotay xilliga. Laakinanii aniga lam asmac, ma aanan maqlin, lahu nabiga bidikrin, xus ma aanan u maqlin, cid nabiga sheegayso ma aanan maqlin. Linshigaalii, mashquuliddeeda daraaddii baanaan u maqlin, bimaana aan ku mashquulaayo, yuujibuhu maaga calaya aniga arriqu, addoonnimada ay igu waajibinayso, maadaama nin addoon aan naqday oo sayidkiisa daa'iman wa abadan u khidmaynaayo. Marka addoonnimada waxay keenaysaa inaad shaqayso ood khidmayso, khidmadaabaa aniga i mashquulinaysiyo ma aanan maqlinba nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka inuu ka soo daahiray oo dacwada magaalada Maka ay ka socoto. Uma maa labita, ma negaanin, ilaa nin bulshada soo dhexgalaayo oo akhbaaraadka helaayo ma aanan ahayn. Uma maa labita, ma aanan negaanin, uma maa labita, ma negaanin dheh, an haajara rasuulu, inuu soo hijroodo, ilaa Yahriba, magaalada Madiino inuu soo hijroodo. 13 sano markuu dacwada Maka ka waday kadib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagaa magaalada Madiino uu soo hijrooday. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee innii aniga la fii ra'si nakhlatin, geed timir madaxeedaan ku sugnaa, nakhladoo lisayidii, sayidkayga u sugnaa. Acmalu, xaal aan shaqaynaayo, fiihaa, nakhlada dhexdeeda, bacda alcamali aan ka shaqaynayo. Wa sayidiina xaal jaalisun uu yahay mid fadhiya, taxtahaa, nakhlada hoosteeda fadhiya. Annagoo saas ah oo geedka anigoo saaran shaqaynaayo, sayidkiina geedka hoostii uu fadhiyo, id wakhtigaasi aqbala calayhi, sayidka ibnu cammin baa soo qaabilay, ibnu camkoo lahu sayidka u sugnaaday, mid sayidka ina adeerkiisaa yimid. Wa qaala ibnu camkii wuxuu yidhi lahu, sayidka wuxuu u yidhi, waa mid kaloo yahuudi asigana, qaatala allaahu Banii Qayla, Banii Qayla Ilaahay ha lacnado, wallaahi yaan ku dhaartaye innahum, ina Banii Qayla al'aana hadda lamujtamicuuna weeyaan kuwa kulmaayaan, biQubaa'a, Qubana ku kulmaayaan, calaa rajulin, liajli rajulin, rajul daraaddiina u kulmaayaan, rajulkoo qadima soo galay calayhim Banii Qayla alyowma maanta min Makata ooga soo galay, rajulkoo yazcumu sheeganayo rajulka annahu rajulka nabiyu, nabi inuu yahay sheeganayo. Nin yahuudi ahoo Bani Qurayda ah baa sayidka u yimid, wuxuu yidhi Bani Qayla Ilaahay ha lacnado. Bani Qayla marka waa Oos iyo Khasraj, Oos iyo Khasraj Ilaahay ha lacnado. Quba meesha la yidhaahday ku kulmaayaan, waxayna u kulmaayaan nin oo maanta iyaga u soo galay oo Maka ooga soo galay oo nabanimo sheeganayo, soo dhabantiisa unbay u kulmaayaan. Nin kaleoo markaa yahuudi ah oo sayidkayga ina adeerkiisa ah baa yimid, baa hadalkan ka dhabaajiyay. Aniga geedkan saarana, sayidkana geedka hoostii buu fadhiya. Famaa in samictu maqaalatahu, ibna camkaas maqaaladiisa ma aanan maqlin, ooraahdiisii, xataa masanii, ilaa uu iga taabtay, maa uu iga taabtay, yushbihu shabahayo maaga alxumaa, qandho shabahayo. Waldarabtu, waan gilgishay, ildiraaban, gilgilasho, ildiraabkoo shadiidan ee daran, xataa khashiitu, ilaa aan ka baqay, an asquda calaa sayidii, inaan ku soo dhaco. Wa baadartu, waan soo degdegay, ila nusuuli baan u soo degdegay, can innakhlatina aan ka soo dego. Wa jacaltu, waxaan gudigalay, aquulu lirajuli inaan dhahayo, maadaa taquulu, acid calaya alkhabara, inaan sidaa dhahayaan gudigalay, maxaad dhahaysaa, hadalka iigu soo celi. Faqadiba sayidii baa carooday, walakamanii, sayidka wuu i dharbaaxay, lakmatan, dharbaax, lakmadoo shadiidatan ee daran. Wa qaala, sayidka wuxuu yidhi, lii aniga wuxuu ii yidhi, maalaka, maxaa kuu sugnaaday, walihaadaa rajulkaana maxaa u sugnaaday? Cud, laabo, ilaa maa ayiladigii u laabo, kunta adiga fiihi maaga dhexdiisa aad ahaatay, min camalika, shaqadaada xaal u ahaaday maayo. Ninka marka warbixinta keenay maqaaladiisa markaan maqlay anigoo geedka saaran, waxaa i taabtay buu yidhi wax qandha camal ah. Markaasaan jidhkayga dhan waa gelgishay, waxaan ka baqayba inaan sayidka ku soo dhacon geedka ka soo dhaco. Waan soo degdegay, nusuul baan u soo degdegay. Maxaa yeelay kelimo cajiib buu maqlay oo wax badan uu filaayo qalbiga iyo maskaxda iyo maanka uu ku hayo.
Anigoon marka isxakamayn karin baa ninkii waxaan ku dhahay buu yidhi, maxaad dhahday? Hadalkii igu soo celi. Sayidkaa marka arrinkii ka carooday, sheeko oo marka aniga aan i khusaynin inaan soo dhexgalay buu sayidka yacni sidaasuu u qaatayoo dharbaax adag buu igu dhuftay. Markaasuu yidhi, adiga iyo ninkan maxaa iska keena galay? Maxaa idinka dhexeeya labadiina? Laabo shaqadaada ku laabo buu yidhi. Sayidkaas sidaa igu yidhi buu yidhi. Walamaa kaana almasaa'u, galabtii markii la gaaray inuu nabiga marka magaalada Madiino imaaday uu soo gaaray buu helay. Walamaa kaana almasaa'u, Quba inuu soo gaaray andhaho. Walamaa kaana almasaa'u, galabtii markii la helay, akhadtu shay-an baan qaaday, shaygoo min tamrin, timir xaggii ka ah, shaygoo kuntu aniga aan ahaa jamactuhu, shayga inaan uruuriyey, wa tawajahtu bihi, shaygiyaan la jihaystay, ilaa xaytu meel baanna ula jihaystay yanzilu rasuulu, rasuulka uu degaayo. Quba ayaan soo aaday buu anigoo xoogaa timir wado. Fadaqaltu calayhi, rasuulkaan u soo galay. Wa qultu, waxaan dhahay, innahu sha'ni ah qad balaganii, waxaa i soo gaaray, annaka adiga rajulun inaad tahay rajulkoo saalixun wanaagsan. Calaamaadkii buu rabaa inuu ka eego. Wa macaka, adiga macaaga waxaa ahaadeen asxaabun asxaab, asxaabtaoo laka adiga kuu sugnaadeen, asxaabtaoo ghurabaa'u oo ghuraba ahoo musaafiriin ah oo meesha deegaan aan ku ahayn, asxaabtoo dawuu xaajatin, xaaje u saaxiib, asxaab baa kula socota, adigana nin wanaagsan oo qiimo badan inaad tahay baa isoo gaaray. Wa haadaa kani shay-un weeyaan, sheegoo kaana ahaaday shayga cindii aniga agteeda ahaa, lisadaqati, liajli sadaqa, sadaqa darteedana u ahaaday. Kan waa xoogaa timiroo sadaqaa. Fara'aytukum, waxaan idin arkay idinka axaqa kuwa ku xaqnimo badan inaad tihiin bihi shaygaan min hayrikum, hayrkiinana kaga xaqnimo badan. Timirtaanaan marka idin keenay waa sadaqo, saasaan dhahay. Uma qarabtuhu, sheegii baan ilayhi rasuulka u dhaweeyey. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi liasxaabihi, wuxuu u yidhi, kuluu cuna. Asxaabtii buu amar siiyey. Wa amsaka rasuulka yaddahu, gacantiisu wuu haystay, falam ya'kul, asiga ma uusan cunin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sadaqa ma cuno uu saaxiibkiisa soo yidhi, ma og tahay? Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, fii nafsii, nafsaddeeda waxaan ku dhahay, haadihi calaamadan waaxidatun, mid waayaan dhahay. Calaamooyinkii saaxiibkaaga Camuuriya uu kuu soo sheegay mid ka mid ah waad ku heshay, sadaqa ma cuno. Ayib, waan arkay. Uma insaraftu, haddana waan iska soo gadoomay buu yidhi. Wa aqadtu, waxaan gudi galay, ajmacu, inaan uruurinaayo, bacda tamri inaan uruurinaayo haddana. Falamaa taxawala rasuulu, markuu soo wareegay, min Qubaa'a uu ka soo wareegay, markii hore Qubuu kula kulmay, ila almadiinati markuu u soo wareegay, ji'tuhu, rasuulkiiyaan u imid. Faqultu lahu, rasuulka waxaan u dhahay, innii aniga ra'aytuka, waan ku arkay, laa ta'kulu, xaal aadan cunaynin, asadaqata, sadaqo. Oo ayaan hore markaan Qubo kugu imid waa adigii sadaqada saxaabadaada amray inay cunaano, adigana maxaad idhaahdaa ee ka gacma haysatay aan waxba ka cunin. Wa haadihi tani hadiyatun waaye, hadiyadoo akramtuka bihaa, hadiyadda aan kugu karaameeyey adiga. Fa akala nabiga minhaa, hadiyadda xaggeeduu ka cunay marka. Wa amara nabiga asxaabahuna, wuxuu amray inay cunaan. Fa akaluu, asxaabta ayagana macahu, nabiga maciisay cuneen. Faqultu, waxaan dhahay uu yidhi, fii nafsii, qalbigayga waxaan iska dhahay, haadihi calaamadanna athaaniyatu, calaamo labaad wa. Hadiyadda waa cunayaaba tii saaxiibka uu ku yidhiye, haddana waxaad u jeeddaa inuu hadiyadda cunaayo, shalaytana sadaqada ma uusan cunin. Ayib. Uma ji'tu rasuulallahi ayaan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulka bibaqiici lgarqadi, Baqiiculgarqad meesha la yidhaahdo uu ku sugan yahay, waa qubuuru ahli lmadiina, ahli Madiina qabuurahoodii, xaytu meel uu ku sugan yahay kaana nabiga u ahaa yuwaarii mid aasaayo axadda asxaabihi ku aasaayo, asxaabtiisa mid ka mid oo xijaabtay oo geeriyooday buu halkaa ku aasaayo. Fara'aytuhu, rasuulkii yaan arkay, jaalisan, xaal asiga oo fadhiya, wa calayhi, rasuulka dushiisana xaal ay ahaadeen shamlataani, laba go'ood, laba go' buu wataa. Fa sallamtu calayhi, rasuulkii yaan salaamay. Uma istadartu, waan wareegsaday aniga, gadaashiisaan u soo wareegsaday, anduru, xaal aan fiirinaayo, ilaa dahrihi, dhabarkiisa, lacallii waxaa laga yaabaa oo aan mudanahay ara alkhaatama, calaamadii inaan arkaayo, alladii khaatamkii oo wasafahu, khaatamka lii aniga saaxiibii uu ii tilmaamay, saaxiibkoo fii Camuuriyata, Camuuriya ku sugnaa, bayna katifayhi khaatamu nubuwa, inaan arkaa laga yaabaa, saasaan marka gadaashiisa u soo maray.
Markaasaan fiirinayaa. Nabigana aad buu u caqli badnaayo. Falamaa ra'aani nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu i arkay inaan calaamadaa eeg eegaayo, anduru xaal aan fiirinaayo, ilaa dahrihi aan fiirinaayo, carafa nabiga qaradii muraadkayguu gartay. Fa alqaa ridaa'ahu, go'iisuu riday, can dahrihi, dhabarkiisuu ka riday, si aan u arko bayna katifay. Fanadartu, waan fiiriyey buu yidhi. Bal cajaa'ibtaa eeg. Fara'aytu alqaatama, calaamadii baan arkay. Facaraftuhu, nabiga waan aqoonsaday. Saddexdii calaamo oo saaxiibkayga Camuuriyo uu ii sheegay waan ku helay. Waxaan yaqiiniyey marka inuu yahay nabigii la sheegaayo oo aakhiru zamaan buu soo bixi doonaa oo wakhtigiisa waa soo dhowaadayo, ardu carab buuna ka soo bixi doonaa, magaaladiisuu ka soo hijroon doonaa, magaalo kaluu u soo hijroon doonaa. Magaaladii astaantii waan ku arkay, asigana calaamaadkii waan ku arkay. Khalaas, marka waan aqoonsaday. Fankababtu calayhi, rasuulkaan ka duldhacay buu yidhi. Uqabiluhu, xaal aan dhonkoonaayo rasuulka, wa abkii, xaal aan oynaayo buu yidhi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi, Baqiiculqarqad baa la joogaa qabuurihii, maa khabaruka, xaalkaaga waa maxay? Faqasastu calayhi, rasuulka qisatii baan ooga qisooday, taariikhda dheereed een aniga soo maray aan ooga qisooday. Fa ucjiba rasuulka bihaa, qisadii yaa lagu yaabgeliyey. Saxaabadiisana marka waa dhegaysanayaan qisadii markuu Salmaan ka sheekaynayo. Yaqiintoodaa sii zaa'idaysa marka iyo iimaankooda waxa Salmaan uu ka sheekaynayo markay dhegaystaan. Arrintaana marka rasuulka way ka farax gelinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Wa sarahu, rasuulka waxaa farax geliyey an yasmacahaa qisada asxaabuhu inay maqlaan, minii aniga inay iga maqlaan, taana way farax gelisay. Fa asmactuhum, asxaabtii baan maqashiyey, iyaahaa qisada. Facajibuu, asxaabta way la yaabeen, minhaa qisadii bay la yaabeen, ashadda alcajabi, yaabkan ugu darnaasho badan. Wa suruu bihaa, qisadii yaa lagu farax geliyey, acdama suruuri, farxad midda ugu weynaashada badan. Fasalaamu nabadgeliyo calaa Salmaana, Salmaan dushiisa ha ahaato, Salmaankoo alfarisiyi loo nisbeeyey. Yowma maalin nabadgeliyo dushiisa ha ahaato qaama Salmaan uu istaagay, yabxahu xaal asigoo baarbaaraayo, can ilxaqi, xaqa xaggii baarbaaraayo, fii kulli makaaninna ka baarbaaraayo. Wasalaamu nabadgeliyo calaa Salmaana, Salmaan dushiisa ha ahaato, Salmaankoo alfarisiy. Yowma maalin carafa Salmaan alxaqa uu aqoonsaday oo fa aamana Salmaan bihi, xaqa uu rumeeyey, awhaqa aliimaan, iimaankan ugu xooga badanna uu rumeeyey. Wasalaamu nabadgeliyo calayhi, Salmaan dushiisa ha ahaato, yowma maalin maata Salmaan uu dhintay, iyo wa yowma maalin yubcau Salmaan la soo saari doono, xayan xaal asigoo nool la soo saari doono. Aad buuna u cumriyey. Intaasuu hadda shiikha ka sheegay taariikhdiisa. Intaana marka waxa weeyaan way ka sii badan tahayo, qofkii rabo marka faahfaahayn intaa ka sii badan Salmaan Al-Faarisi taariikh nololeedkiisa inuu ka ogaado, kutubtan uu hoos ku qoray ayuu ka mudaalaceynaya, Cikrimatu bnu Abi Jahl. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.